Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabinteena tooska. Ciidamada difaaca Puntland oo howlgalkii ugu cuslaa ka wada buraha gobolka Bari, deegaano horle oo ciidamadu ay la wareegeen, iyo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa oo ku dhawaaqay halka inay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeela oo ka tirsan kooxda Daacish. Deegaanada ciidamadu ay la wareegeen, khasaaraha loo geystay kooxdaasi, iyo weliba kooxda Daacish oo diyaaradaha darooniska oo qaraxyo ay ku buuxaan kusoo weerartay ciidamada difaaca Puntland, iyo weliba sidoo kale ciidamada oo diyaaradahaasi dhulka soo dhigay, howlgalku meelaha uu ka soconaya, iyo weliba sidoo kale meelihii laga qabsaday kooxda Daacish oo ciidamada Puntland ay kusoo bandhigeen waxyaalo la yaab leh oo kooxdaasi ay ka carareen. Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa u dirtay furimaha hore ee dagaalku ka soconayo, cir iyo dhula oo ku soconaysa meelo dhulka hoostiisa oo kooxda Daacish ay kaga sugan yihiin buraha gobolka Bari. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Puntland oo diiday gargaar dowladda Soomaaliya ee u dirtay deegaanada Puntland, waxyaalaha Puntland ay u cuskatay in gargaarkaasi ay diiday, iyo wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan Puntland iyo Galmudug oo magaalada Gaalkacyo lagu daabulaysay halkaasi ammaanka u sugaan. Mucaaradka Soomaaliya oo la sheegaya inay hub aruursi bilaabeen xilli dowladda Soomaaliya ay doonayso in hubkudhigis ay ku samaysa mucaaradka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, barta YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana sida joogtada halkan ugala socda. Aynu ku bilaabanay ciidamada geesiyaasha ee Puntland ayaa howlgalkii ugu cuslaa waxay ka wadaan buuraha gobolka Bari, kaas oo baryihii ugu dambeeyey halkaasi ka soconayay. Wararka ka imaanaya buraha gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada difaaca Puntland weerar ay ku qaadeen fadhiisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen buraha gobolka Bari, gaar ahaan dhinaca waqooyiga buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasoo weerar dhowr jaha ay ku ekeeyeen meel ay isku aruursanayeen kooxda Daacish oo ay doonayeen in weerar rogaalcelin ay kusoo qaadaan ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Ayay ciidamada Puntland ka hortageen. Halkaasna waxaa la sheegaya inay ku burburiyeen fadhiisimo halkaasi kooxda ay ku lahayd. Godad dhulka hoostiisa oo ay ku kaydsan jireen shidaalka iyo hubka ayay ciidamada Puntland u daateen, halkaana waxa ay gacanta kaga dhigeen hub aad u tiro badan, iyagoo halkaasi ku laayay horjoogayaal iyo maleeshiya tirabeela oo ka tirsan kooxda Daacish. Wararka aanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay u daateen godadkii, halkaana ay kusoo bandhigeen hub iyo saanad kale oo laga qabsaday kooxdaasi. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa oo goordhow warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalka uu ka soconayo ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen deegaanada ay ka qabsadeen kooxdaasi iyo weliba sidoo kale khasaaraha laxaadka leh ay u geysteen kooxdaasi.
Ciidankaasu nimankii godadkii ugu badnaa oo ay wax ku kaysanayeen ama saldhigyada waxa waa laga saaray. Hadda waxaa la isula dhaadhacay oo saaka ciidanka infantrygahaa iyo infantrigoodii laysku helay oo meel la yidhaahdo u dhow, waxay u dhow yahay Jaceyl Togaa, Jaceyl meel u dhow, Jaceyl Tog weyn oo halkaa ka mara oo loo malaynayo inay meelaha ay ku dhuuntaan ay ka
Dagaal cerya dhula ayaa ku soconaya kooxdaasi, waxaana guud ahaanba la jaray wadooyinkii saadka u mari jiray kooxdaasi, iyadoo howlgal cirya dhula uu ka soconayo meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Daacish. Ka helna halkaasi hadda waxay sheegayaan in ciidamada geesiyaasha ay dileen ilaa iyo dhowr iyo toban ka tirsan kooxda Daacish oo Soomaaliya ajaanib iskugu jira, sidoo kalena horjoogayaal caana oo dagaaladaasi hogaamin jiray ay ka mid yihiin. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamada geesiyaasha ee Puntland halkaasi sidoo kale ay kusoo bandhigeen dukumeentiyo iyo weliba lacaga baada oo ay ka qaadi jireen ganacsada gobolka Bari, akoonada lagu shubi jiray, iyo weliba sidoo kale ciidamada difaaca Puntland oo ku dhawaaqay inay ogaadeen meelaha lacagtaasi lacagta loogu shubi jiray iyo weliba shirkadaha u diri jiray kooxdaasi, si ay ka dhawaajiyeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland. Waxaanu ogaanay shirkadaha u diri jiray, lacagaha loo diri jiray iyo weliba meelaha loo marin jiray, iyagoo shaaca ka qaaday in kooxdaasi khasaare adduun ay marsiyeen ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Kooxdaasi ayaa sidoo kale waxay dhibaato xooggan u geysteen xayawaankii ku noolaa buraha gobolkaasi Bari, iyagoo aan dhaafayn noocuu yahayba, halkaasoo dhammaan ay ku laayeen xayawaankii. Waxaa lasoo bandhigay raqda xayawaan aad u tiro badan oo kooxdaasi ay ku dileen buuraha gobolka Bari, iyagoo ugaarsan jiray xayawaankaasi, sidoo kalena dahabka iyo weliba buuraha macdanta ku jiraan iyagoo qodan jiray, si ay ka dhawaajiyeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland.
Wardiidiinkii xataa baabah bay ka dhigeen, waxba hari maayaan nimanka dhanoo diidiinka cunay.
Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland in ay guud ahaanba xayawaankii halkaa ku noolaa in ay dhammeeyeen oo aad ay u leyn jireen u ugaarsan jireen, iyagoo sidoo kalena halkaasi ka guran jiray dahabka iyo macdanta, sida uu ka dhawaajiyey taliyaha guud ee ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi Shire, oo warbaahinta Jisraad ugu qabtay deegaanada lagala wareegay kooxda Daacish. Howlgalkan igu macdartay Hillaac ayaa waxa uu si baaxad leh uga soconayaa deegaanadaasi Iyadoo ciidamada geesiyaasha ee Puntland saacadba saacadda ka dambeysa ay ku siisiqayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa duqeyn xoogan lala beegsay meelahay kaga sugan yihiin gobolka Bari, iyaga oo la sheegayo in godad dhulka hoostiisa oo lagu tuhunsanyay inay ku jiraan horjoogayaashii ugu sarreeya kooxdaasi in diyaaradaha dagaalku ay duqeeyaan, sidoo kalena ciidamada difaaca Puntland ay madaafiic xoogan la beegsadeen. Puntland ayaa sidoo kale waxay iska diiday guud ahaanba gargaar uga imaanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa guud ahaanba waxay joojiyeen gargaar dowladda Soomaaliya ee ugu talagashay Puntland oo ay doonaysa in baabuur ay ku geyso. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in guud ahaanba ay joojiyeen gargaarkaasi oo ku safeeyey nidaamkii loo baahnaa aan soo marin. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir waxa uu sheegay in nidaamkaasi dowladda Soomaaliya ay soo marsiisay gargaarkaasi uu yahay mid khalad ah, loona baahan yahay in wadadiisi lasoo marsiiyo. Waxa uu sheegay in gargaarkaasi dowladda Soomaaliya ay soo dirtay ee Puntland ay u soo dirtay inuu yahay mid siyaasaysan oo dana gaara dowladda dhexe ee Soomaaliya ka leedahay, isagoo sheegay in musuqmaasuq uu ka buuxo, Puntlandna aysan qaadanaynin wax musuqmaasuq uu ka buuxo, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Puntland iyo shacabkeedu ma qaadanayaan waxaan ku habboonayn, waana joojinay, guud ahaanna ma soo gelayo deegaanada Puntland, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay gargaar u dirtay maamulka Puntland oo ay sheegtay inay kaga qayb qaadanayso dadka u baahanna ay gaadhsiinayso, laakiin Puntland ayaa guud ahaanba joojisay. Khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa xadhkaha goostay ahaanba Puntland ay joojisay xiriir kasta oo kala dhexeeyay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ugu dambeeyay aanu ka helnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudugna waxay sheegeen xaaladdu inay degan tahay kadib markii halkaa uu ka dhacay dagaal culus oo khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac geystay. Wararkaanu ka helnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in xaaladdu hadda ay degan tahana ciidamada ammaanka Puntland iyo kuwa Galmudug ay halkaa ka wadaan howlgal aada u culus oo ammaanka ay ku sugayaan, iyo weliba sidoo kale ciidamada isku dhafka, iyaga oo halkaasi ka baadhaya hubka sharci darrada ah ee shacabku ay ku hubaysan yihiin. Ciidamada tiro badan oo kuwa isku dhafka iyo weliba ciidamo ka kala tirsan Puntland iyo Galmudug ayaa halkaa ka wada howlgal culus oo ammaanka ay ku sugayaan, waxaana saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay sheegeen in magaaladu ay xasiloon tahay, cid kasta oo ammaanka khalkhal ku haysana gacan bira ay ku qabanayaan, si ay sheegeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa. Dagaal ka dhacay magaalada Gaalkacyo waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan, iyada oo si aada dadku ay uga hadlayeen dagaalkaasi aadna ay ugu xumaadeen, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo culimadiinka ganacsato ay sheegeen inaan loo baahnayn xilli magaalada Gaalkacyo dagaal ka dhaco, xilli magaaladaasi sanadihii ugu dambeeyey ay nabad wanaagsan haysatay. Waxa uu dhaliyay khasaare kala duwan, iyada oo si aada dadku ay uga hadlayeen dagaalkaasi aadna ay ugu xumaadeen, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo culimadiinka ganacsato ay sheegeen inaan loo baahnayn xil kala duwan. Waxaana dagaalka la sheegayaa inuu salka ku hayo dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka Mudug, gaar ahaan deegaamada Jicboor iyo Migaagta, inuu kusoo fiday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, oo la sheegayo in dagaalkaasi u dhaliyay khasaare iskugu jira dhimashay dhaawac. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Gaalkacyo oo goordhow aan la hadlay waxay noo xaqiijiyeen dagaalka uu sii xoogeystay, maleeshiyaadkuna ay isu adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan oo dariiqa madaafiicda ay isu adeegsanayaan laga maqlayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Goobjoogayaashu waxay noo xaqiijiyeen dagaalkaasi u dhaliyay khasaare iskugu jira.